Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa xilligii qisooyinka. Haddaba qiso cajiib ah oo aada loogu cibro qaadanayo ayaynu toddobaadkan idiin soo gudbin doonaa. Sida caadada noo ahayd, qisooyinkeenna waxaynu ka soo xiganaa inta badan Abudalaal Alxamraani. Abudalaal Alxamraani waa suxufi reer Kuweyda oo qisooyinka aad markaa wax uga qora. Haddaba yaana wakhtiga idinku daahinin. Qisada waxay ku saabsan tahay arrimaha bulshada, ijtimaaciga, qoysaska, dhibaatooyinka. Waa qiso wax badan aynu ka baran doonno sida ay markaa u socoto qisada. Haddaba qisadani waxay ka dhacday waddanka Kuwait sanadku markuu ahaa 1980-kii. Waxaa jiray oday lacag leh oo la yidhaahdo Cabdicasiis. Sheekh Cabdilcasiis wuxuu ahaa nin weyn oo 70 jir ku dhow. Ilmo wuxuu ka dhalay wiil la yidhaahdo Yuusuf. Xaaskiisa iyo wiilkiisa ayay wada noolaayeen. Isaga iyo xaasku wax caruura kale ma haysan, oo wiilka Yuusuf la yidhaahdo ayaa u joogay. Yuusuf wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo wax bartay, oo waxbarashada aada ugu dadaala, jecel. Aabba fiicanna wuu haystay, baari ah, lacag haysta, ka caawiyey wax kasta. Wiilkii waxbarashadii dugsiga sare iyo markuu dhammaystay, wuxuu aabbihiis weydiistay inuu ka caawiyo in loo diro waxbarasho dibadda ah, gaar ahaan weliba waddamada reer galbeedka. Odagii kama labalabayn, wuxuu ku yidhi Yuusuf, soo fiirso meesha aad rabto ama jaamacadda aad rabto, waa la shubayaa lacagteeda. Oday lacag leh oo aan problem badan qabin, xaaskiisu ay u joogto, wiilka keligiis ay ka haystaan. Wiilkii wuu ku farxay markii aabbihii yidhi jaamacaddaa rabtid apply garey ama dalbo, wixii qarasha waa lagaa bixinayaa. Wiilkii dhowr jaamacadooduu dalbaday. Maraykanka iyo Ingiriiska ayuu jaamacado ka dalbaday. Jaamacadda Ingiriiska ku taalla ayaa aqbashay. Aabbihii uu sheegay, waa lagu farxay, waa is abaabulay wiilkii, alaabtiisu xarxartay, jaamacaddiisii, wixiisi, qarashkiisii, wuu soo duulay. Ingiriisku yimid, gurigii uu jaartay. Aabbihiisaa dee lacag leh, khaliiji waaye odaga, waa Kuwait cunuga, laakiin waa cunug edeb badan. Khaliijka inta badan marka ay wadamada reer galbeedka tagaan wax kaleba iska dhigaan aan yiri wax kale. Qisooyinka qaara kusoo aan maaragtay ugu tegi doonaa uu ninkan Abudalaal uu qoray. Wax kaleeba noqdaan wiilasha qamriga. Ma ninkii cimaamadda iyo qamiiska watayoo iska fiicnaayo salaada dukan jirayba ma ah. Gabdhuhu markay xaggaa tagaan waaba furkay turtaan, waa yaabaysaa dharka ay ku labisanayaan khaliijiyiinta. Marka ninkan laakiin wuu ka duwanaa wiilka, wiil edeb leh, ahludiin ah, dhaqankiisa iyo diintiisa ku dheggan. Waxa keliya uu u tegay meeshana ay tahay waxbarasho keliya. Dhaqankooduusan shaqo ku lahayn, say u nool yihiin uusan shaqo ku lahayn. Kuwa badanoo khaliijka ka yimid ee meesha isku arkeenoo badda ku jira, macnaha badda ku jira waa baadiyoobeen waaye kuwaas. Marka isagu shaqo kuma lahayn. Alcumuum marka waxbarashadiisu iska aaday. Waxaa jiray marka odagu maadaama uu ganacsado ahaa, meelo badanuu soo maray waddamada Carabta, businessyo, ganacsi, meeluusan u tegin ma leh. Marka waddanka Suuriya ayay waxay iska barteen mar hore oday Suuriyaana oo ganacsado ahaa.
Ganacsiyaa dhex mari jiray, alaaba u keen jiray, alaaba usoo diri jiray, waxbay isla ganacsan jireen. Ilaahay amarkii marka odaygii Suuriyaanka ahaa ee marka meesha joogay, Suuriya deganaa, waa khasaaray. Ganacsigiiyaa ka khasaaray. Ganacsigii markuu ka khasaaray, dee wuxuu iska noqday shacab, qof iska caadiya. Wuu khasaaray. Ilaahay baa hantida bixiya, maalinna way kuu saarantay, maalinna waa lagaa dhimayaa, maalin lacag baa lagu siinayaa, maalin midka faqiirka ah taajiraa laga dhigayaa, midka taajirkaa faqiira laga dhigaya. Waa awoodaha Ilaahay ka mid tahay. Ninkii markaa Suuryaanka ahaa isaguna wuxuu leeyahay gabar, gabaruu leeyahay, gabaruu dhalay ayaa u joogta. Gabadha magac Carbeed ay leedahay oo adag, laakiin waxaan ku wadaynaa annaga Maryama. Maryama u bixiya aniga, magaceedu xoogaa uu adag, marka Maryama noogu wada gabadha. Marka Maryama ayaa u joogta, gabar yaroo qurux badanoo wanaagsanoo edeb badana isagana u joogta. Ninkii marka maadaama uu hanti beelay, xaas kaloo guursaday. Xaaskiisu dee mar hore ee ka dhimatay, isaga xoogaa markaa xaas ma haysan, xaasuu iska guursaday, gabadhiisuna way la nooleed. Waxaa adkaaday noloshii xaaskii iyo gabadhii. Xaaskii uu qabay gabadhii ayay inay la noolaataa ku adkaatay. Waa nooc bini aadamku su u noolyahay ka mid tahay. Odaygii si kastuu iskugu dayay inuu isku hayo labadoodii, nag waxay noqotay inuu xaaskii iska furo miyaa, gabadhiisii meeluu geeya male, wixii oo dhan waa xaaladdu waa iska xumaatay. Odagii waa fakaray, waa fakaray, nolosha si kastuu isugu dayay. Gabadhu gabar iska fiican waaye, laakiin mushkiladdu waxaa leeyahay ninka qoraaga sheekada waxay ka imaanaysaa gabadha maahane, xaaskay ka imaanaysaa. Odaga xaaskiisa ayaa gabadha way iska dhex aragtay, odagana gabadhiisu aada u jecel yahay. Marka mushkiladaasaa marka dhacday. Odagii Suuriyaankaa marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa ku soo dhacday, war ninkii saaxiibka ahaa, Kuweytiga ahaa ee taajirka ahaa, bal la hadal, gabadhan fiise iyo sharci ay ku shaqaysato ha kuugu sameeyo, Kuweyt ha aado, xataa khadaamad ha ku shaqayso, macnaha booyaasanimo wax la yidhaha iyo ha ku shaqayso, dad fiican ha u geeyo, lacagta ay ku shaqayso adigana ha ku kabto, maadaama nin odaya iska tahay oon hadda hanti haysan, adigana iska biilo, lacagta ha kuu soo shaqayso, iyada iyo maamadaana kala badbaadi. Oo macnaha maamadu isaguna xaaskiisii waaye, inuu maaragtay maamadii iska diro ma rabo, waa laba qofoo iska waayeela waaye. Marka xalkaas bal raadiyo isiri. Ninkii telefoonkiisuu haayay, Cabdilcasiiskii uu ku dhuftay. Sheekh Cabdilcasiis, kayfaak? Tamaam, alxamdulilah. Sidee xaal ku yahay? Wallaahi maa shufnaaka, waa wax badanaa la isku tuurtuuray, mardhab waa maandooyinkan kuma arkin, sidee xaalkaa u yahay? Ninkii xaalkiisu uga warramay. Xoogaa wuu la socday Cabdicasiiska, laakiin marka wuxuu is yidhi ninka wuxuu kuu soo wacay maanta ninkii saaxiibka ahaa xoogaa lacag la-aana haysa. Markaasuu yidhaahay, maxaa ii soo wacday? Niyow hal arrinaan kaa rabaa uu yidhi. Wax walba diyaar waayo. Cabdicasiisku nin fiican uu ahaa, sida la sheegayo sheekada, oday fiicanoo saqi ahoo fiicanoo iska ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa iiga baahanta? Wuxuu yidhi, wax kale kaagama baahan, gabadhi yareedoo aan dhalay ma ogeyd, Maryama? Haa. Hadde gabadhaasaa mushkiladaasaa ay haysata, iyada iyo xaaskiyaa dhibaato khaatib bile kala joogaan, si kastana waa isugu dayo, waa isku soo dhaweyn waayo. Marka waxaan go'aansaday gabadhii inaan soo safriyo, Kuwait kuu keeno, aad ka warqabto, rag dad ahel iyo shaqaale iyo meel fiican aad geyso, sharci u samaysid, markay shaqayso anigana dee nin iska lacag beelayaan ahayn, iyadana ay caawiso.
Ka seexuu yidhi, Maryama meel kale lama geynayo, anay ila joogaysaama, aniga iyo xaaskaygaan nahay. Wiilkayga waxbarasho wuxuu aaday Ingiriiska, dhowr sanuu maqnaanayaa, marmaruu fasax loogu yimaadaa, inuu jaamacaddii soo dhammeeyo waaye. Annagaa wehel u baahan, annagay nala joogaysaa. Wixii dhaqaalaha gabadha ka rabtana anaa kuu soo diraaya, ayada iyo maaragtay islaantuna saasaan ku kala badbaadinayn. Ninkii waa farxay Suuryaankaa. Ilaahay ha ku barakeeyuu yidhi, nia waa igu dhegganeedo, waa wareersanaay. Gabadhi anaa qaada ayuu yidhi, anaa sharci u samaynaya, anaa deganaanshiyo u samaynaya, Kuwaydaan geynaya, meeshay nala joogaysaa. Marka gabadha da'deedu markaas waa 16 sano ilaa 17 sano meelahaas. Sharciyan marka sharciga iyo deganaanshiyaha Kuwait waagaas wuxuu ahaa qofka marka lasoo wadayo da'diisu inay 21 iyo wixii ka badan tahay. Marka wuxuu yidhi caqabadaas inay naga hor timaadaa laga yaabaa, maxaynu samaynaa? Marka sharci iyo dukumenti waxaa loo sameeyey da'deedu inay 21 sano jirto. Sidaas markaa adiga wixiyaa loo macbileeyey, waa la habeeyey, waa la qaaday gabadhi. Gabadhii waxaa la geeyey gurigii Cabdicasiis. Sheekh Cabdicasiis wuxuu degan yahay guri weyn oo qasriya. Waa garanaysaan marka nin lacag leh oo kambaniye leh oo maaragtay shaqaala intaasa u shaqeeyaan, baabuur intaasa ciidaas leh, guri uu degan yahay guri weyn. Marka guri weyn oo qasriyuu degan yahay. Gurigiiyuu gabadhi keenay, islaantiisu u yeeray, wuxuu ku yidhi gabadhan waxaa la yidhahdaa Maryama, waxaa dhalay ninaan saaxiib nahay. Way garanaysaa marka ninka inay waa magacaamili jiray, ninkii hebel ahaa gabadhiisii waaye gabadha yartaa. Haye, marka gabadhaasu shaqo inaan u doonuu rabay, laakiin hataa guriga inay nala joogtaan rabaa. Fadlan gabadhan aan u ixtiraamno sidii gabaraan dhalnay oo kale. Gabadhii lama joogto, labadoodii hadlaaya, odaygii iyo xaaskiisiyaa sheekaysanaya. Gabadhii ma ka warqabto, qolaa la siiyey, meesha iska deg. Marka waxaan ula macaamilaynaa sida gabadheenna oo kale. Gabadha marka aan si yaanan tusin inay guriga booyaasa ka tahay. Waayahay dhah gabadhii marka Ilaahay amarkiis gabar iska fiicanay noqotay. Dadka xataa markii dadka qaar la soo dhoweeyo, qaar iska kharibanaa jira, moogtahay, oo soo dhoweyntii xataa isaga dheelaayo oo waa wareerayo. Odagii gabadhii iskuuluu geeyey, xillina waxbay barataa, xillina guriga shaqadiisiiya wax ka qabataa. Looma ictibaariyo sida qof guriga ka baxsan oo kale. Gabadhii baari ee u noqotay odaygii. Odaygii gabadhii wuu jeclaaday, wuu ka helay. Jacayl ma aha nin iyo naaga ma aha, odaygu waa iska 70 jir. Wuxuu ka helay gabadha say ugu khidmaynayso, say gabadhiisoo kale u tahay, say uga warqabto, say raashinka iyo waxa kan ugu nadaaminayso isaga iyo maaragtay iyo xaaskiisa, say u koolkoolinayso gabadhiisoo kale. Dar alluu iska jeclaaday odagii gabadhi, gabadhiisoo kale u ictaabiyaariyay maadaama uusan gabar lahayn. Ixtiraamka odaga iyo gabadha ka dhaxeeya waa yaabaysaa. Wiilkiyaa fasax ka yimid, Yuusuf. Yuusuf markuu yimid isagana odagiyaa la hadlay, wuu u sheegay, wuxuu yidhi gabadhan waa saas, waa gabar noocaasa, way nala joogtaa. Yuusufkii marka toddobaadyo fasax uu haystaa, gabadhii wanaaggeediiyuu arkay, sharafkeediiyuu arkay, isaguna ixtiraam kaloo gooniyo uu hayaa. Saqajaan ma aha Yuusuf, qof xun ma aha, maadaama guriga loo ictibaariyo gabar guriga wax ka leh oo gabar guriga laga dhalayoo kale, isagana walaashiisoo kale ayuu u ictibaariyey. Hawsha way isku toosan tahay, way isku dhacday.
Odaygii Cabdicasiis ahaa markuu magaalada tago oo hadiyada soo gado, xaaskiisana wuu u keenaa, gabadha yartaana wuu u keenaa, wax walba wuu u keenaa. Waa oday fiican. Markuu dibadda aado hadiyaduu keenaa, waxbuu keenaa, marmar dahab, suuqa dahabku inta iska soo maro, dee oday lacag iskale, suuqa dahabku inta iska soo maro uu hadiyada dahaba soo qaadaa. Xaaskiisiina waa u keenaa, gabadhan yartaana waa u keenaa. Noloshu waxay noqotay mid fiican. Odaygii gabadhii u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Gabadhaydiyey, lacagta aan ku siinayo waa laba lacagood. Lacagtii aan kugula heshiinay oo aad shaqada ku qabanaysay lacag u dhigantaan ku siinaa, adaa iska leh. Tii aniga maaragtay shaqada aad ku qabanaysayna aabbahaa middaa u diraysid waayo, tanna waxaa rabtid ku gado." Gabadhii way iska oysay, waxay tiri: "Waa mahadsantaa, adeer." Dee meeshay ka timid dhibaatadii iyo wixii iska ogtahay. Aabbaheediiya lacag u dirtaa. Odagii noloshii way iska fiicnaatay, gabadhiisii lacag fiicanay qaadataa, gabadhii waxbarashay ku jirtaa, waxbay barataa, waa gabar guriga laga ictibaariyo. Uu la soo hadlaa, telefoonka wuu iska yaraa waagaas 1980-kii, telefoona badan iyo waxa isgaarsiintu way iska adkayd. Marmaraa laysla hadlaa. Markii laysla hadlo way u sheegtaa nolosha ay ku nooshahay. Kalsooni badan uunu ku qabaa ninkaa odagaha ay wada shaqaynayeen inuu nin wanaagsan yahay, ehludiin yahay, nin fiican yahay, gabadhan uu u ictibaarinaya sida gabadhiisa oo kale. Odagaas wuu og yahay. Marka gurigan maadaama ay joogto gabadhiisu kama walwalo. Inta badan gabdhahaagu markay dibadda ama meel aadaan walwalkooda wuu kaa badanaa. Waa gabar armaan la sirsirtaa ama nin meel kale kala dhacaa, waxaas. Odagu marka maadaama meel fiican ay u joogto, odaygaasna uu yidhi anaa gabadhu gabadhaydii tahay ee iska ilow, waa kaas. Hawshu meel fiicanay martay. Mushkiladaa marka timid, mushkilad ayaa bilaabatay. Qoyskii isku faraxsanaa oo wax walba gabadhaydii wax lalahaa ayaa waxbaa dhacay. Maxaa dhacay? Maamadii Cabdicasiis uu qabay ayaa waxay ka hinaastay oo ka masayrtay gabadhan yarta ah. Odaga suu u koolkoolinayo, hadiyada ugu keenayo, ayada loogu keenayo, waabay iska masayrtay. Habartii waayeelka ahayd ayaa gabadhii iska dhex aragtay. Odagii marka ay qolkooda wada galaan ayay wax xumaana uga sheegtaa. Waxay tiraa: "Gabadhan hadalkayga ma dhagaysato, guriga sida maaragtay booyaase camal ugama dhaqanto." Markaasuu odagu wuxuu yidhaahdaa: "Sootaan ku ballannay, Umu Yuusuf, in gabadhan aan u ictibaarino gabar annaga aan dhalnay oo kale? Culayska ka dhaaf, gabadhu waa gabar fiican. Aniga runtii waan iska jeclaaday baarinimadeeda, wanaaggeeda." Odagu waa iska daacad. "Waan iska jeclaaday" markuu dhaho, habarta kiilaa ka go'da. Habarta gabadhu waa iska jeclaaday ahaa, balaayo kugu dhacday hoos ka haysaa. Odagana hortiisa kama dhihi karto. Odaguna waa iska daacad. Jacaylka uu sheegayo jacayl nin iyo naagaba ma ah, maba isku dhow. Waa 70 jir, gabadhuna waa dhowr iyo toban jir. Marka waa gabadhiisoo kaleba, siday baariga u tahay, siday warkiisa u maqlayso, iska uu ka helay. Qof waxaa jira dar Allah isaga jeclaanaysa. Habartii marka wixiyaa sheekadii habartii uu si kasta inta yeeshay odagii iyo gabadhii inay isku dirto damacday. Odagii wuxuu yidhahdaa: "War Ilaahay ka baq, war gabadha maskiintaa ka leexo, habartu waa iscuntaa, waa see yeeshaa gabadhan guriga odagan ma." Waa la yaabay. Wiilkii Yuusuf ahaa fasaxiisii kala yimid. Markuu yimid baa habartiisii habeenkii way u yeertay, meel gooniyay fariisteen, guriga waa iska qasri. Markaasee waxay tiri: "Maandhow wiilkaygii Yuusufow, intii aad maqnayd mushkiladan la joogay, maxaa kugu dhacay?" Yiri: "Hooy, maxaa ku haysta?" Markaase waxay tiri: "Waa yaabay, Aabbaha Cabdilcasiis waxaana weligay ku arkin aan ku arkay. Waa habarta waxay rabtaa inay meesha mushkilad iyo dhibaato iyo dab ka kiciso. Wayaab, adduunku wax kasta waa la arkayaa. Habarta waa waayeel, haddana mushkiladaasa haysata. Markaasuu yidhi, "Maxaa dhacay hooye, ii sheeg." Markaasee waxay tiri, "Waxaanan ka hadli karin ayaa gurigan ka socda." Markaasuu hore, "Maxaadan ka hadli karin? Waxa aadan ka hadli karin ee guriga ka socda maxay tahay? Hooye, ii sheeg." Waa ismeermeerisaa habartu. Waa rabaa waxaasu wax afkayga soo maraa maaha. Marka maxaa dhacay, uu leeyahy wiilka, "Hooyo, maxaa dhacay?" Markii dambe see warka isaga daba wareejinaysa, waxay tiri, "Aabbaha Cabdilcasiis oo 70 jira hee ayaa habeenkii markii saq dhexe la gaaro, haye, gabadhaas yartaa qolkeedaasu isaga daba noqdaa. Ma waxaasaa aniga wiilkeeyo wuu adkaysan karaa?" Wiilka marka wuu yaqaanaa aabbihiis, si fiican u yaqaanaa. Wiilku waa baari aabbihiisa. Wiilka iyo odaga iyo habarta weligood cid kale maba soo dhexgelin. Aabbihiis wuu yaqaanaa. Markaasuu yidhi, "Hooyo, aabbahay ma u malaynaayo waxa aa sheegaysid inuu samaynayo. Haddii qolkeeda uu galayna, arrimo kale iyo gabadha inuu wax u geeyay iyo waxaasu u galaa maahane, laakiin waxa aad uga shakisan tahay aabbahay marnaba kama suuro gasho." Maxaysan uga suurogeli weyn? Aabbahaasoo nin raga maaha, soo damac male. Yab, wiilkii wuu yaa wuxuu yidhi, "Hooye, warba kuu sheegaa. Aabbahay isagoo intaan ka yar soo keligaa kuma qabin, soo aniga keliya ima dhalin, ilmo kale soo ma dhali weynin. Soo xataa aabbahay isagoo ku ixtiraamaya, ku tixgelinaya, naag kale xataa ma guursan. Lacagna wuu haystaa, afar ka badanuu xataa guursan karaa iyo afar iyo naago tiro badan. Wuxuu samayn karaa inuu inta baxo naagahaas intaasu isagoo dhallinyaraa wuxuu rabuu samayn karay. Laakiin aabbahay waagii aan wax soo fahmay ilaa hadda waa rajul insaan muxtaram oo Ilaahay ka baqa, masaajidkiisa ku xiran, kitaabkiisa akhrista. Hooya, aabba sidee waxa kan aad u tiraahday?" Waryaa, dhegaysa tiri, waa edab daran tahay. Aniga waxaan ogahay. Wiilkii waa ka dhaadhici weysa sheekadaas. Safarkiisii kale wiilkii wuu iska laabtay asoo yaaban. Gabadhii uu arkaa gabar fiican oo baari ah oo wanaagsan oo ixtiraamaysa. Aabbihiisii iyo gabadhii oo is ixtiraamayu arkaa. Wax kaloo gooniya ma arkin toddobaadyadii uu joogay. Hooyo cuqdad baasay qabtaa, meel meeshaanay ku jirtaa. Gabadhanu haddaan guriga laga saarina ku haysaa. Wiilkii markaa isagoo iska wareersan iska baxay. Wuxuu ku laabtay London, waxbarashadiisuu aaday. Maalin kale oo waktiguu iskuray ayaa waxaa la soo hadlay Cabdicasiis, odaygii gabadha dhalay ee joogay Suuriya. Markaasuu wuxuu yidhi, "War in muddo ah gabadhayda intay iga maqnay, wakhtigeeda dhalashada markii la gaaro, gabadha keliyaan aan lahaay ahayd, wax allaaliyo wixii aan heli karaan u geyn jiray dhalashadeeda. Maadaama hadda ay iga fogaatay, hal arrinaan ku weydiisanayaa, Cabdicasiisow. Berito gabadhaydii dhalashadeedii waaye. Sanooyinkii ay kula joogtay wax gifti ah ama hadiyada uma soo dirin. Sanad kastana waa siin jiray, markii dhalashadeeda la gaaro waa ka farxin jiray. Hadda waa kala fogaanay ee hal isxaan ii samee." "Maxaan kuu sameeyaa?" uu yidhi. "Hadiyad inta gadeed waxaad tidhaahdaa aabbahaa kuu soo dhiibay, dhalashadaadii waaye, intaas ii samee, isxaankaas ka seexuu yidhi. Hadiyad weliba qaali ah ayaan u iibinayaa. Berito miyaa dhalashadeeda? Haa, anaa farxaddeeda iyo waxeeda ka qayb qaadanaya, iska daa, u dhahay. Odaygii waayaa yidhi. Labadii oday waa sheekaysteen, waa la ismacsalaamiyey, waa la kala tegey.
Maalinkii dhalashada markii la gaaray, odaygii suuqa dahab ku tegey, dahab wuu soo gaday, dahab kalena wuu soo gaday. Laba hadiyadoodood isagoo wada ayuu wuxuu u yimid gabadhii iyo maamadii oo is ag fadhiya. Waxbaa dhici doona, moogtay. Odaygii marka wuxuu yidhi, hadiyaddan dahabka ah maadaama beri dhalashadaadii tahay, aabbahaa ayaa kuu soo dhiibay. Hadiyaddanna maadaama aabbahaa uu ii sheegay berito inay dhalashadaadu tahay, Sheekha Cabdilcasiis ayaa isaguna hadiyaddaa kuu keenay. Marka labadaa hadiyadood sidaas ayaad ku mutaysatay, Maryama. Maryama marka bokisyadii furtay, baakadihii markay saas u furtay, waxay tiri, hadiyaddan maa aabbahay ii keenay? Markaasuu wuxuu yidhi, haa. Maya, tiri, aabbahay hadiyaddan ma ii keenin. Aabbahayd tabartiisa iyo dhaqaalo la-aantiisa iyo nolosha uu ku nool yahay og tahay. Markaase waxay tiri, Sheekh Cabdicasiisow, hadiyaddan aabbahay iima soo dhiibine, labada hadiyadoodba ma adaa ii keenay? Marka waa gabar yaroo caqli badan, aada u fakaraysa. Markaasuu wuxuu yidhi, maya, aabbahaa isoo wakiisho, labadan hadiyadoodba sidaasay kala yihiin, hadiyadahan qaado adiga. Gabadhii way iska oysay farxad darteed. Waa gabar yar, waxaysan filaynaa la siiyey oo macnaha hanti badan ah, dahab fara badan ah. Maamadii madaxaa lagu dhuftay, way kacday, qolkeediiyo aad qolkiiya waxay ku sugaysaa Cabdicasiiskii. Cabdicasiiskii gabadhii hadiyadaheeda waxeeduu siiyey, gurigiisa soo aaday. Maamadii oo xanaaqsan, sidee hadiyad noocaana gabadhan jaariyadda ah u keeni kartaa? Gabadhan way ku madax martay gabadhan. War wuxuu yidhi, war Ilaahay ka baq, gabadhan maskiinta ha ka leexo, gabadhan anigii ayada wax naga dhexeeya ma jiraan, waxaan u ictibaariyaa gabadhayda oo kale, waa ku baryayaa, gabadhan ka leexo masaakiinta ah. Maya, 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 abababab, muran iyo odagii wuxuu yidhi, muranka badan intay iga dhaaftid walaalay, gabadhan miskiinta ha ka leexo. Odagii waa dhibsaday maamadii murankeedii, qayladeedii iyo gabadhan oo ay mar walba ka cabanayso. Gabadhii markuu arkana gabar wanaagsan waaye, inay maamadu qaldan tahay oo hinaasaysan tahay wuu fahmayaa, laakiin wax kasta wuu u sheegayo, maamadu waxba kama dhaadhacayaan. Safarkii kale ayaa wiilkii yimid, Yuusuf ahaa. Yuusuf markuu yimid, Yuusuf arrintii horaa ku qofulan. Yuusuf wixii hooyadiis u sheegaysay wuu malaysan waayey, wax dhici kara maahan us yiri. Markuu yimid aabihiisa iyo gabadhii iyo gurigiiyo si fiican loo joogay iyo maamadii weli cuqudadii qabta oo cuqudadii kusii weynaatay uu u yimid. Markaasuu maamadii la sheekaystay hooyadiis ahayd. Intii ay u sheegaysaa waxay leedahay, waxa meeshan ka socda, waxa aabbahaa uu samaynayo, aniga ma u adkaysan karo, dhiiggaa igu karay wiilkayow, gabadhan guriga ha laga diro, gurigooda iyo suuryadooda iyo meelahay ka timid ha loo celiyo. Wiilkii gabadhii uu arkaa subaxii gabar fiican oo edab leh, odaygii gabadha inaysan waxba ka dhexayn, aabihiis kitaabkiisa iska akhrisanayo maalinkii oo salaadiisa iska tukanaya. Nin hadda maanta fisqi iyo zine iyo dhibaato iyo looga shakina odaga maaha. Markii horena wuu aqoon jiray aabihiisa inuu qof nadiifa yahay, qof aabihii looga sheekeynaa ma jiro. Wiilkii marka wuxuu yidhi, hooyadaa bal waxa ay sheegayso bal soo hubi. Dhowr habeenoo isku xigta ayuu wiilkii soo jeeday. Habeen kasta wuu soo jeedaa, wuxuu is yidhaahdaa, odayga aabbahaa ah hadduu guriga gabadha galaya bal aa aragtid. War maamadan oo safarkii hore ilaa hadda dacwo ah Waxa ay iyadu aragto bal la arag. Habeen walba meel balakoonoo qarsoodiyo kursi dhigtaa, wuu ku dhafraa. Wax odaya soo baxaaya oo guriga gabadha galaya ma jiraan. Wuu habeenkii kaluu sameeyaa. Markuu dhowr habeenuu isku xigto sameeyey, macquul maahanuu yidhi, waxaan wax dhici kara maaha. Hooyadaa waxay sheegayso waa waxay iska dhaadhicisay. Wiilkii wuxuu okay yidhi oday. Maamadii marka waxay aragtay wiilka inuusan isbedelayn. Wax kastay ku shubtay, si kastay wax ugu shubtay, wiilkii waxan way ka dhaadhicde. Waa wiil caqli badan oo waxa ay hooyadii sheegayso ise ka dhaadhacayn. Wixii practicalna wuu u sameeyey, wuu baaray, waxba ma arkin. Odagaan habeenkii iska seexda, salaadiisa subax masaajidka aadaa, soo noqonaa, qolkiisa galaa, kitaabkiisa soo qaadanaa, iyo gabadhaas oo qol geeskaasa degan. Odaga marka meeshaas muxuu ka doonaa? Dhowr habeenuu sugay. Wixii markuu waayay, dee hooyada inay iska maseersantaa uu gabadha ka maseersantaa wuu iska fahmay. Wiilku wiil caqli badan waayo. Maamadii marka maalin iyadoo la qadaynayo saddexdoodii, maamada, Cabdilcasiis iyo wiilkii Yuusuf ahaa, iyagoo qadaynayaan ee maamadu qorshe keentay. Waxay tiri: "Wiilkayow, jaamacadda waxaa kaaga dhiman in yar. Markaad jaamacadda soo dhammayso, dee qof weynaa markaan tahay, annaguna keligaa aan ku haysanaaye, waa inaan kuu guuriyaa." Waxay ka cararaysaa, u fiirso, gabadhu gabadhan yartaa oo laftirkiisa uu maaragtay dabeecaddeeda isfahmeenoo abbaayo iyo abowa ma fiican tahay, waxaan amay wax uun jacayl inta u qaado gabadhan ay iyadu iska dhex aragtay ama wiilka haddana guursadaaya isleedahay. Si ay u kala fogayso waxay ka dhaadhicinaysaa, waxay leedahay: "Waa inaad guursatid, gabadhana anaa kuu soo xulaya wiilkayo, gabar qaraabada ah oo hadde qurxoon oo edeb badan oo wax baratay oo saan ahana anaa keenaya." Waxbay ka cararaysaa maamada. Maama caadiya maaha, imtixaan waayo Umma Yuusuf. Wiilkii marka muxuu leeyahay? "Waa yahay hooyo, wixii aad ii keento haddee adigaaba iga soo ogaaday, waan guursanayaa. Maasha Allah hooyo, waa mahadsan tahay, bal markaan soo dhammeeyo iisii diyaari." Waa yahya leedahay. Sheekh Cabdicasiis waa dhegaysanaa sheekadooda. Isagu wuxuu leeyahay: "Maasha Allah, wax fiican, Ilaahay ha kuu saalu," iska leeyahay. Maamada laakiin qorshe iyo taagtiigay wadataa, waxbay rabtaa inay kala duuto. Waa maamo aan caadi ahay. Uma Yuusuf waa laga yaaba. Wiilkii waxbarashadiiu soo dhameeyey, sasaxiyu laabtay, waa soo noqday gurigiiyo hawshii socoto. Maamadiiyo sidii u wajacsanoo oo cuqdadaysan ayuu mar walba u yimaadaa. "Hooyo, waxaan iska dhaafinta yidhaha ma dee waxa soconaa maaha." Maalin maalmaha ka mida marka habeen ayaa waxaa dhacay qaylaa waxay ka yeertay gurigii Uma Yuusuf ay deganeed, qolkii aabbihiis iyo hooyadiis ay deganaayeen. Uma Yuusuf marka way qaylinaysaa, way qaylinaysaa, weliba aaday u qaylinaysaa. Waxay leedahay: "Alla waa lay dhacay, alaabtaydii waa la xaday, alla waa lay dhacay." Wiilkii wuu yaabay. Odagii wuxuu leeyahay: "Maxaa kaa hadlaysan?" Wiilkii wuu soo cararay, albaabkii soo gargaraaca. "Hooyo, sidee waxu jiraan?" Odagiyaa ka furay. Way waraysteen: "Maxaa lagaa dhacay?" "Alla, dahabkaygii." Bokiskii inta furtay dahabka ugu jiray, dahab badanay haysatay. "Alla, dahabkii waa maqan yahay," tiri. Way yaabeen. "Intee dhigtay dahabka?" "Boorsadaanu iigu dhex jiray, kartoonkii dahabka iigu jiray, wax ku jira male, waa lay dhacaya," tiri. "Yaa ku dhacay?" uu yidhi odaya Cabdicasiisa. "Aniga qof kale kama shakisiniya," tiri. "Oo yaa ka shakisan tahay?" "Gabadha guriga noo joogtaan ka shakisanay, iska daba wareegeeda iyo waxeeda." Waa la yaabay. Waa habeen saq dhexe. Waxay taagan tahay: "Haddaan soo baarayaa qolkeeda ee na keena, isoo raaca aan soo baaree." Odaya Cabdicasiis wuxuu leeyaa: "Billaah calayk, waxa aad ku hadlayso gabadhaas ma samaynayso.
Waa gabar edeb badan oo miskiina, Ilaahay ka baq. Maya, ma jirto leeda. Booliiskana waa wargelinayaayo, alaabtan inay iga maqan tahay yaan sheegayaa. Haddaan alaabtaydii ka helo qolkeedana booliiska waa wargelinayaa meesha laga helay. War Ilaahay ka baq, war annagaa guriga joogna, gabadha maskiinta ah xataa haddii ay wax samayso, xataa dahab kaa qaadato, odayga wuxuu leeyahay dahabkaaga laba jibbaarkiisa anaa ku siinayo. War ha igu ceebeynin, oday maskiinoo saaxiibkaya ha dhalay, gabadha waxba kuma ogi, war Ilaahay ka baq. Odaygii waa iska qaylinaya, wiilkii waa fiirsanaa. Wiilka Yuusufa ma hadlaayo, hooyadiisa waxa ay samaynayso fiirinaa. Soo baxay tiri. Marka boliiskii horta wacday, saldhiggii boliiskii wacday. Haye, maxaa dhacay? Alaabtaasaa layga xaday, sidaasaa laygaga xaday alaabtii. Marka hore gurigaan ka dhex baarayaa, haddii guriga aan ka helana waa kaas, haddii guriga aan ka waayana bal berito iisoo diro qolo baarayaala. Waayee dheheen boliiska, waa laga qoray alaabtii, laga qoray. Odaygii soo baxay tiri, wiilkii wuu soo raacay iyo odaygii. Gabadhii qolka loo soo garaacay, furaa la yiri, waa furtay. Sariirta laabkeedii iyo jodariga laabkiisa iyo sariirta hoosteeda iyo meelo kale iyo waxbay baarbaartay gabadhu. Marka boorso dharkeeda iyo waxeeda ugu jiraan oo meesha u taallaa jirta, boorsadii inta furtay saasay inta tiri, dahabkii ay habartu lahayd aba dhex dhoqoban meesha. Allah, maxaan idin iri, dahabkan soo dahabkaygii maaha. Gabadhii way qaracantay, way yaaban tahay. Wiilkii waa fiirinaa, odaygii wuu yaabay, indhihiyaa casaaday. Sidee u wax u jiraan meeshaan, maxaa ka socda? Gabadhii hadalkaa ku dhega yareed way naxdayba. Markaasaa dahabkeedii soo aruursatay. Haddaan boliiska wacayaa, gabadha haddaa xabsi lagu tuuraya. War Ilaahay ka baq, gabadha haddaysan waxba qaadan waxaan ayay samaysay xataa, war anaa maaragtay ku xaal marinaya ee gabadha maskiintaa iidaa uu leey odag. Wiilkeeda wuu fiirinaa, ma hadlaa isaga, indhahu ka fiirinaa. Gabadha yartayd way ooynaysaa, ilinaa socota, hadalkiyaa ku dhegay. Habartii waa oroday, qolkeedii gashay, teleefonkii booliiskii wacday. Markaase waxay tiri, ii imaada gurigayga dhexdiisa gabar shaqaale ah ayaa xadday waxaan. Odagii marka iyo wiilkii waxay dhex taagan yihiin qolkii gabadha. Odagii gabadhii wuxuu leeyahay, Maryama, haddaad wax u baahan tahay gabadhaydiyey, ani maxaa iigu sheegi weys? Wallaahi ma aaminsanay inaa waxaan samaynaysid, laakiin ma aqaan siday wax u socdaan, iska leeyahay odag. Odagiyaa wareeray. Gabadhi waxay leedahay, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan waxa meeshaan ka socda waxba ka ogeyn. Ilaahaygii khalqay ayaan ku dhaartay, wallaahi inaanan waxaan waxba ka ogeyn. Sheekadu halkaasi mare, boliiskii aa yimid. Habartii iyo boliiskii oo isla socdaa qolkii soo gala. Odaygii kama bixin qolkii weli, wiilkiina qolka albaabkiisu taagan yahay. Markaase boliisku waxay yidhahdeen, dhagayso, adiga Sheekh Cabdilcasiis, odaygii guriga soo ma tihid? Haa. Maxaa indhahaaga ku aragtay? Noo sheeg, dahabka xaggee laga soo bixiyey? Odayga wuu aamus. Sheegay dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi aniga waxaan arkay boorsada gabadhaan leedahay oo dahabka laga soo saaray, wax kale oo aan ogahay male. Wiilkii u yimaadeen, waxay yidhahdeen, maxaa og tahay? Waxba ma ogi yidhahdeen, waxba ha iga weydiinina sheekadaanu dhahay, wax a ka ogahay male. Boliisku way ka tageen. Gabadhii waa la katiinadeeyey, booliiskii aa ka haystay. Odaygii waa yaabay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Musiibada guriga ku dhacday maxay tahay? War maxaa guriga ka dhacay? Odaygii waa yaabaa, mar waa oo iska ooyaa. Odaygii maxaan u sheegaa? Saaxiibkay ahaa oo gabadhiisii gabadhaydoo kale waayo aan idhi, maanta gabadhaas gabadhiisii annagaa xirnay oo xabsi geynay maalle.
War waxaan sidee wax u jiraan? Qasab waaye horta inaan odaygii la hadlee, bal aan qanciyo. Hadhow maxaa iigu soo sheegi weysa? Haddana waa wax kalaa la ii raacanaya. Odagiiu raadiyey, telefoon u diray, odaygii isla hadleen. Odayga wuxuu yidhi, "Niyo, musiibadaasaa dhacday, waxaan ka xumahay waaye, laakiin wax alla wixii dhaca bal waa furdaamin doonaa, dhanaan u dhigi doonaa, ee niyow iska sabar." Odaygii waa iska ooyey. Wuxuu yidhi, "Gabadhayda maxay saas u samaysay? Familkii soo dhoweeyey oo dhabta ku saaray oo gabadhoodoo kale ka dhigay oo waxaa aragteen wanaaga u sameeyey, maxay Maryamo saas u samaysay?" Odayga halkaas suuriyuu ku oynaa, kanna halkaanuu ku oynaa, wareeraa taagan. Wuxuu wakhtiga isku raba, booliiskii waxay madal u sameeyeen maxkamaddii gabadha. Waxaa la yidhi, maanta waxaa la maxkamadaynayaa gabadhii Maryamo ahayd, waxaana lagu soo oogayaa eedaynteedii waxay tahay inay dahab ka xadday qoyskii soo dhoweeyey ay u shaqaynaysay, maamadii qoyska dahabkeedii inay xadday. Meeshii maxkamadiyaa la yimid, odaygii iyo wiilkiisii iyo maamadii iyo gabadhii oo boliisku keeneen la maxkamadaynayo meeshaa la keenay. Gabadhi waa iska oynaysaa, way yaabadda. War maxaa dhacay? Qaadigii wuu dhagaystay boliiskii wixii ay soo arkeen, odaygii inuu u qiray, uu yidhi, "Dahabka waxaa laga soo bixiyey boorsada gabadhaan arkay," odagoo leh. Markii booliiskii ay dhagaysteen iyo qoladii xeer ilaaliyaasha, qaadigii wuxuu yidhi odaygii, "Waxa boliiska ay sheegayaan ma runaa? Maxaa aragtay adiga? Noo sheeg." Markaasuu yidhi, "Ma iska aamusi karaa? Hadalka ma layga dayn karaa?" Markaasaa yidhi, "Lagaama daynayo, maadaama aad markhaati ahayd oo qolka dhex taagnay markii dahabka meesha laga soo saarayana aad joogtay, wax lagaa daynayo male, ee waxay aad aragtay oo indhahaagaa ku aragtay waa inaad maxkamadda ka sheegtaa." Markaasuu yidhi, "Anigu waxa aan arkay, indhahayga ku arkay," uu yidhi, "iyo waxa qalbigaygu ii sheegayo waa kala labo. Indhahayga waxaan ku arkay dahabkii maamada oo boorsada gabadha laga soo saaray, laakiin qalbigaygu wuxuu ileeyahay gabadhu falkaa ma samaynin, ee sidee wax u dhaceen? Marka waa isqabadsiin la ahay waxa indhahaygu arkeen iyo waxa qalbigayga ka imaanaya, guuxa ka socda qalbigayga." War guuxaaga maana naga fariisa dheh, indhahaaga waxaa ku aragtaa cabirayna annaga. Qaadigii marka qaadiyaashii madaxa isla galeen, waxay rabaan xukunkii inay ridaan. Gabadhu khatar fara badanay la kulmaysaa, xabsi fara badanay geli doontaa, ciqaab fara badanay mari doontaa haddii kiiskan oo maaragtay lagu xukumo. Xaalku markuu halkaas marayo uu qaadigu yidhi, "Istaaga, waxaan ridaynaa xukunkii, maadaama dhinacyada oo kale aan dhagaysanay." Maamadii laftirkeeda waa la dhagaystay, way sheegtay, waxay tiri, "Gurigaas markaan galay ayaan dahabkayga meesha ka soo bixiyey." Haa, way qaylisay wixii oo dhan. Marka wuu dhagaystay, xukunkiyaa ridayaa uu yidhi, "Hala istaago." Markii dadku istaageen oo qaadiga warqadii xukunka uu ku ridi lahaa ay u qoran tahay inuu ku dhawaaqo, ayaa qof ka mida dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa gacan taagtay. Wuxuu yidhi, "Qaadiyow, ma hadli karaa aniga intaadan xukunka ku dhawaaqin?" Markaasuu yidhi qaadigii, "Haa, fariista." Waa la fariistay. Qaadigii xukunkii dibuu u dhigtay. Hadaluu yidhi. Ninka hadlaaya ma garanaysaa oo gacanta taagtay? Waa Yuusuf, waa wiilka ay dhashay maamada gacantaa u taagan. Muxuu sheegi doonaa? Wuu istaagay. Markaasuu yidhi, "Qaadiyow, waxaan aad uga xumahay maanta maxkamaddan oo kale inaan u soo joogo oo aan goobjoog ahaado. Waxaana aad uga xumahay qofka dembiga sameeyey inuu qof muhiim igu yahay oo agtayda xurmad iyo sharaf weyn ku leh. Waxaan rabaa wixii dhacay inaan sheego.
Ilaahay baan ka baqayaa wy, cabsida Ilaahay ayaan ka baqayaa in qof dulmano ah hortayda lagu dulmiyo, xabsi uu ku mutaysto oo loo dhaadhiciyo. Waxaan rabaa wixii dhacay oo aan arkay inaan sheego. Maxaa aragtaa layidhi? Wuxuu yidhi, habeenkii shaqadu mushaqada dhacaysay, hooyaday fiidkii ani ayadoo wada fadhina ayay gabadha guriga nala joogtay ee Maryamo ah waxay u dirtay shaqo aad u tiro badan. Waxay ku tiri, jikada, dhulka, derbiga, meel walba dhaq. Markaasaa waxaan ku yidhi, hooyo, gabadha waa keligeede, intaasoo shaqa ah u dirin, marba in yar ha qabato, tartiib maanta dhulka ha dhaqdo, beritana wax kale ha samayso, ee shaqada ha ku badin. Maya, gabadhan waa inay jikado dhana waxay noqotay wasaq, marka waa inay nadiifisaa. Shaqadeedii ay qaban jirtay habeenkii waqti hore iska seexan jirtay, habeenkaa shaqa dheeraa loo diray, saacado badanay waxay ku jirtay kushiinka. Aniga hooyaday waa ka soo tegay, laakiin qolkayga ma galine, waxaan dhigtay balakoonkayga agtiisa kursi yar, meeshaan ku leersanay, kuleel yar aa jiray, mukeyfka iyo waxaasna inaan daarta ma rabin. Marka meeshaan waxoogaa fadhiyey, waxaan arkay indhahaygu qabteen hooyaday oo wax wada oo hoostayda martay, iyadoo iima jeeduu dhahay, ayaa waxay u degatay qolkii gabadha, maadaama gabadhu ay ku mashquulsanay jikada. Waa soo degtay u dhahay, hooya xaggee u socotaa? Tartiibaan u soo degtay, dariishadda gabadhu way furnayd. Hooyaday qolkay gashay, albaabkay soo laabtay, anigana dariishadaan isku lamaaniyey. Bal hooyadaa waxay samaynayso qolka gabadha bal fiiri. Wixii ay waday ayay waxay dhex dhigtay boorsadii gabadha. Kadibna way soo baxday, albaabkii xirtay. Waxay sugtay gabadhu intay shaqada ka soo dhammaynayso oo ay qolkeeda gelayso oo ay qubaysanayso. Markay xoogaa nasatay ayay hooyaday bilowday qaylada. Aniga qaadiyow intaasaan arkayay u dhah, Ilaahay baana ku dhaartay, ma rabo inaan qofna dulmiyo. Booliiska markay su-aasha i weydiinayeen, maxaad aragtay ay dhahayeen, qalbigaygu dagaaluu kula jiray. War hooyadaa maa ku marqaati furi kartaa? Hooyaday baariyaan u ahay yidhi, laakiin waxaan diidayaa maalinta qiyaamaha in dembigan ay gashay oo dhibaatadan ay samaysay lagu ciqaabo, anigana Ilaah uu igu ciqaabo maanta anoo taagan qof muslima oo aan dulmi samayn hortayda in lagu dulmiyo gabadha maskiinta ah, oo aakhiro aniga iyo hooyadayba Ilaahay uu noo ciqaabo arrintan. Marka intaa aakhirana laku ciqaabi lahaa, waa inaan hooyaday dembiga weyn ee aakhiro ka badbaadiya maanta. Qaadigii go-aankii uu la laabtay, afkaa la qabsaday, weliba war kalaa ii dhimanuu yidhi. Hooyaday gabadha waa necbayduu dhahay, xataa waxyaabaha ay ii sheegtay oo aan maanta aaminsanahay inay iyadu dahabkaa dhigtay meesha waxaa ka mid a, hooyaday waxay tiri aabbaha oo 70 jira ayaa gabadhan wuxuu sameeyaa habeenkii u dhuuntaa. Odaygii waa yaabay, dadkii waa la yaabay. Marka intaas markaan sawirtay waxaan ogaaday hooyaday waxa kan inay ka dambayso. Marka waxaan codsanayaa in xukunka hooyaday loo qafiifiyo. Maamadiyaa la fiiriyey, way xishootay, dhulkay fiirisay. Uma Yuusuf, qaadiga wuxuu yidhi, waxa wiilkaagu sheegayo ma runaa? Markaasay tiri, dee meel laga laabto ma leh, waa runay tiri. Gabadhaan necbanaa, saas darteedaan wax kasta u samaynayay si aan gurigayga uga fogay. Markaasaa sheekadii way xumaatay. Gabadhiyaa waxay tiri, ma hadli karaa qaadi? Markaasuu yidhi haa. Waxay tiri, aniga qofka dembiga ay ka gashay waa aniga Uma Yuusuf.
Aniga saacaddaas laga bilaabo, qaadi, waa cafiyey Umu Yuusuf. Wax dembi aan u haysta ma leh. Waxaan u ictibaariyaa sida hooyaday oo kale. Sidaa daraaddeed waxaan ku weydiisanayaa, qaadi, cafiskayga inaad tixgelisid oo wax dembiya aadan u raacanin maamada. Qaadiyaashii way yaabeen kiiska ay baarayeen, wixii meesha ka dhacay, wixii siday isu beddeleen mar keliya. Qaadigu wuxuu ahaa nin fiican. Xukunuu soo saaray. Wuxuu yidhi, maadaama ay gabadhu ku cafisay, lacag yaroo ganaaxa bixinaysaa, waana lagu cafiyey, cid la xeraayana ma jirto, gabadhana waa la sii daayey. Marka waa kaas, israaca. Odaygii Cabdicasiis ahaa wixii lagu sameeyey, wixii dhacay, mushkiladii dhacday, maamadii waa ceebaysan tahay, waa la yaabay. Odaygii Cabdicasiisa wuxuu yidhi, hooyadaa, Yuusufow, waxaan qabay muddo ku dhow 45 sana isqabnaa. Weligii kuma fakarin maalin inaan dalaaqo, xushmadda iyo sharafta iyo wanaagga aan u hay darteed. Laakiin maanta waxaan go'aansanayaa oo ay iga joogtaa inaan dalaaqo. Yuusuf aabbihiis uu baryay. Wuxuu yidhi, aabba, waa ku baryayaa, Maryamo way cafisay, adigana waxaan doonayaa inaan ku cafiyo, inaa cafisid hooyo. Hal midaan ku cafinaa, yidhi. Odag waa oday cariifa waaye Cabdicasiiska. Maxaa ku cafinaysaa? Waxaan rabaa, uu yidhi, inaan Maryama iyo adiga isguursataan oo Maryama weydiiyo, adiga inaa iga aqbasho Maryamo inaa guursatid, Maryamana anaa weydiinayo, hooyadaana waa inay aqbashaa inaad isguursataan. Hadday arrinkaa aqbasho waa cafinaya. Wuxuu og yahay hooyadu meeshay ka jooglaatay. Hooyadu wixii waa ka kala banjareen, maamadu waa wareertay. Waayahayuu yidhi. Sheekadii marka wiilkii wuxuu u yimid hooyadiis. Wuxuu yidhi, hooyo, waxaan rabaa inaan Maryamo guursado, adigana iska kii cafisid. Hooyo, waa ku badbaadiyey, aakhira ka daran adduunu dhahay. Anigana aniga adiga aakhira waa nala ciqaabi lahay. Marka adduunkan waa u jeedaa, hooy, waa ay badbaadisay tiri. Madaxayga shaydaana ay wareeriye, shaydaana iga tambadiye. Aabbaha muxuu yidhi? Aabbahay xujadaanu keenay, aniga gabadhaas haddayba naga aqbasho inaan isguursanno, waa kaas. Gabadhii marka alaabteedii xirxiranaysay waxay tiri, aniga waa iska laabanayaa, Suuriyaan ku laabanayaa, Kuwait waa nacay, waa kaas. Odagii a u yeeray, Yuusufna wuu u yeeray, maamadiina wuu u yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rabnaa reer Cabdicasiis haddaan nahay, Maryamay, inaan ku raali garayno. Aabbahaana waa la hadli doonaa inaadan qalad lahayn, gabar wanaagsan tahay. Ee hal codsiyaan wataa maandhay, gabadhaydiyey, sidii gabaraan dhalay aan wallaahi kuu ictibaariyaa oo aan kuu jeclahay, Ilaahay dartiis inaa gabar wanaagsan tahayna waa oga. Ee hal midaan kaa codsanayaa, maanta waxaan rabaa inaa iga aqbasho wiilkayga Yuusufa inaan kuu guuriyo. Yuusuf dee waa nin wax bartay, waa nin akhlaaq badan, waa nin qurux badan, haddee ma iyadaa diidaysa? Waxay tiri, wax dhiba ma leh, Yuusuf waa walaalkay, inaan guursadona dhib ma leh. Labadoodii waa is afgarteen. Maamadiina waxay tiri, iska kii cafi mar kale, raalliyaan ka ahay guurkiina. Hawshii saasay ku dhammaatay. Odaygii waxaa la wacay Suuriya joogay oo walwalsan. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi sidaasay wax u dhaceen, arrinkaasaa dhacay, haddana wiilkii gabadhii aan isu guurinaynaa, way kuu imaanayaan, way ku soo siyaaranayaan, waa kaasaa la yidhi. Marka Sheekh Cabdicasiis iyo wiilkiisa Yuusuf iyo Umu Yuusuf iyo Maryama, sheekadii uu ka diyaariyey Abu Talaal Alxamraani intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Runtii waa sheeko aada cajiib u ah, ku cibro qaadasho mudan, wax badanna laga baran karo dhibaatooyinka adduunka iyo nolosha bulshada iyo ijtimaaciga, waxyaabaha maalin walba ka dhacana qusaysa. Aadaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada noola socoteen. Fadlan ha iloobinina inaad fakarkiina iyo aragtidiina ku cabirtaan sheekadan Oo markaa aad wixii maaragtay fakarkiina ah aada ku soo dartaan oo maaragtay aada noo soo qortaan. Hana iloobin inaad like garaysaan oo ay share garaysaan sheekada meel kastoo aad naga daawanaysaan. Asxaabay, mar kale waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.